Waa tahay, welina RTN ayaad nagala socotaan, hargalkana waa daawanaysaan. Markana magaalada Dhuusamareeb ayaan tegaynaa iyo maxaa maanta lagu hargalay iyo wariyaha RTN ee Maxamed Qadar.
Farxiya Cabdalla Muumin iyo daawadayaasha TV-ga RTN, barnaamijka Hargalka, hargal wanaagsan. Magaalada Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug, si wanaagsan ayaa looga hargalay maantay. Magaalada aad ayaa lagu qabowsaday oo roobo badan oo mahiigaana ayaa ka da-ay maanta. Barnaamijkanaga hargalka waxaan ku eegeynaa oon booqday qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, gaar ahaan kuwii kasoo galay maamulkii hore ee Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa ila jooga Xildhibaan Mahad Warsame Kilic oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, haddana ah xildhibaanadii maamulkii dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Ahlusunna ee dhowaan la Midoobay maamulka Galmudug. Xildhibaan Mahad Kilic Warsame, waxaad ka mid tahay baarlamaanka maamulka Galmudug, gaar ahaan kuwii kasoo galay dhowaan la Midoobay maamulkii la Midoobay ee Ahlusunna kasoo galay ayaad ka mid tahay. Kusoo dhawaa barnaamijka Hargalka RTN.
Maxamed Qadar iyo TV-ga RTN ba labadiina waa idin mahad celinayaa iyo hargal wanaagsan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hargal wanaagsan ayaan leeyahay. Waan dhowahay.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Mahad. Sidee adiga shucuurtaada iyo farxaddaada sidees u aragtaa inaad la midowdiin baarlamaankii maamulka Galmudug ee ka dhisnaay Cadaado?
Su-aal muhiima. Horta hore farxad mar way jiraysaayoo israacii iyo midowgii Galmudug aad baan ugu farxnay, waana soo dhoweynay haddaanun ahayn baarlamaankii hore ee gobolada dhexe, Central State. Markii madaxweynahanagii Doctor Sheekh Shaakir Cali Xasan heshiiska soo saxiixayna waanu ku ta'kiidinay midowgii dhammaan Galmudug oo beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay isku yimaadeen iyo maamul goboleedyaduna aad baan ugu faraxsannahay. Haddana inaan noqono, anugu aan noqdo kursi ka mid ah baarlamaanka Galmudug, run ahaantii waa culays aad ii taabtay oo wada mas-uuliyad aad u weyn baa fuushay. Run ahaantii waan ku faraxsanahay marka intaasoo dhan naga soo tago.
Markii hore oad ahayd xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii dowlad goboleedka gobolada dhexe, haddana aad noqotay xildhibaan ka tirsan maamulka Galmudug, sidee farxaddaadu kale ahayd markii horese? Maxaa dareemaysay? Haddana farxaddaadu intee la egtahay?
Run ahaantii labadu waa isku mid bay ahaayeen. Dee baarlamaan markii horena MP Central State ahaa, markii dambena sidoo kale. Labaduba un isku culays, mas-uuliyad baa markasta ku saaran. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in Ilaahay ila garab galo, Ilaahay ii fududeeyo shaqo.
Ka xildhibaanadii maamulka Ahlu Sunna ka soo galay baarlamaankii Galmudug, maxay kusoo kordhin karaan baarlamaankii hore ee Galmudug ayaa isdhihi kartaa adiga dareenkaaga?
Run ahaantii wax badan bay kusoo kordhinayaan, waayo waxay ahaayeen laba garab oo kala maqan oo misena 70 kilomitr waxaan dhameen kala fadhiyey. Waxaa la oran karaa wax badan oo kala maqnaa ama dhinacyada culays kala hayay oo miisaan badan baa isku yimid waa la oran karaa. Marka aad baan ugu faraxsannahay in Galmudug maanta midowdo, Galmudug israacdo, Galmudug isku dhan u jihaysato insha Allah. Caqabadaha yaryar ee jirjiree ka jira Galmudug qaybaheeda kaletana insha Allah waa la rajeynayaa inaanu xalino ka baarlamaan ahaan, oo qol walba degaankii iyo meeshii laga soo doortay iyo degmadii ka timid inay ku noqoto, caqabadaha jirana ay soo nodgareeyaan oo baarlamaanka dib ugu soo celiyaan insha Allah. Kala fadhiga ugu horeeya baarlamaanka, kala fasaxa ugu horeeya baarlamaanka ayaa lagu geli doonaa insha Allah. Sidaas waaye, maxaa Qadar.
Xildhibaan Mahad, mar kale hargal wanaagsan.
Hargal wanaagsan RTN yaa maxaa Qadar, dhammaantiin mahadsantii.
Weli barnaamijka Hargalka RTN ayaan ku guda jirnaa. Waxaana joognaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Markaana waxaa garabkayga taagan Xildhibaan Nuur Cabdulaahi Faarax. Xildhibaan Nuur ayaan kusoo dhaweynayaa si uu nooga warbixiyo aragtidiisa ku aadan ka baarlamaan ahaan maamulka Galmudug.
Hargal wanaagsan, Maxa Qadar, adiga TV-ga RTV waan kaa mahadcelinaa sida wanaagsan oo markasta aad bulshada ugu shaqaysiin. Su-aasha aad weydiisay, sabab u aragtaa isku darka labada baarlamaan? Runtii aniga waxaan ahay baarlamaankii hore ee dowlad goboleedka gobolada dhexe, haddana kamid ah xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Runtii waxaan u arkaa isku darka labada baarlamaan midowga ay midoobeen mid ay tahay midnimo iyo guul u soo hoyato ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug ayaan u arkaa. Runtiina reer Galmudugna waxaan rajeynaynaa insha Allah horusocod wanaagsan iyo guul aadaan usoo dhaweynaynaa isku darka ay midoobeen labada maamul ee baarlamaanka ee dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo dowladka Galmudug. Runtii waa ku mahadsantahay.
Xildhibaan Nuur, markii hore ay kala maqnaayeen oo la kala ahay dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo Galmudug, shucuurtaadu sidee ahayd markaanse la isku yimid ee la wada noqday Galmudug?
Maxaad dareemaysaa farxada?
Runtii marka hore ay kala maqneen labada maamul ay kala maqnaayeen, waxay ahaayeen laba maamul oo Galmudug ka soo wada jeeda oo runtii awoodooda runtii kala maqanta ay ahayd. Hadda markay isku yimaadeen, ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudug waxay dareemayaan awooddii reer Galmudug inay madowday, hal talis iyo hal nidaam iyo hal system inay heleen. Insha Allahu tacaala waxaan u rajeynaynaa Galmudug guul ayaan u rajeynaynaa. In Galmudug oo loo kala sheekeeyo ma loo kala turjumana way ka gudubtay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala Galmudug inay siday u bilaabatay hore ugu socotay ayaan rajeynaynaa insha Allahu taala, saasaan rajeynaynaa hadii inaan yidhaah.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Nuur Cabdulaahi Faarax. Waxaan kala soo hadlaynaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo maanta aad iyo aad u qabowsatay oo roobab badan oo mihigaan ay ka da'een. Farxiya Cabdalla Muumin iyo daawadayaasha TV-ga RTN, hargal wanaagsan.